Mid kale leelamo waa gudoomiye.
Socod meesha kale caadi.
Meeshii qaraxa ka dhaca dhex taagana, gudoomiye.
Iska ilaali alwaaxda.
Dhimasho tiro badan iyo dhaawac tiro badanaa ka jira. Nin qofaa isku dhex qaristay meel ay dad niman ay dad dowladda yidhaah oo Jubba ku taalo, isgoyska Jubba ku taalo. Ilaa hadda tobanay maray wixii waa arki doonaa, gudoomiye. Cabdinaasirow, xagga yaa ku jira? Xagga noo baar. Inta anaa ku jira, xagga noo baar.
Ilaa gadaal anaga tagna miyaan?
Ilaahayow adaa. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadda dhimashada meeqa qof camal waay? Ya 10 dhimashaa.
Cidaana igana ugu daran.
Meesha dhul weyn ay ahayd. Magaalada Muqdisho. Qaraxa xaggaasuu u badan yahay. Wixii inta fadhiyo waa run yihiin malayna.
Fadhiyo waa wax rab.
Wixii inta fadhiyo waa dhaawac.
Inta fadhiyo sababta xataa firirka waa fiirin inta uma soo firin, dhan kale u bax, dhan kale u baxa, dhagaxa xaggiisa alxasaro.
Haa, dhinacaas u jooga.
Hal jiho u baxay moogta intuu.
Faniinkii wixii waaye.
Hilib caadi ah, hilib caadi ah.
Ale ah, waa goob lagu sheexeeyey magaalada Muqdisho, isgoyska Jubba ku taala. Dhimashada in ka badan 10, dhaawacuna waa ka badan yahay intaas. 5 TV ayaa nagala socotaan. Abo titirna titir titir ha dhaqine ya ha titir heno ha dhaqine. Meelahan uga raadi wixii kaloo teleefon ah. Meeshaa joogaa.
Idhocowaan laygana qablaa, waa dhintaa lidhowa ya.
Balaaya soo dhex gashay.
Looga tegay meesha.
War inta ma la baara meesha waxa ku jiro? Ya.
Inta jidmaan.
Maya, ma fiirina, macnaa maa la hubsada.
Ma qof ma meeshaas ma.
Waxa hala baaro waxa.
Waxa dadkii kale yaqaanaa meesha ka hadli sida tahay.
Qofkaana qaadaya, qofkaan qof isqarxiyo, qof isqarxiyo waa in laga qaado guriga laga baxo. Guryihii kaag dhawaa iyo goobtii lagu shaaxeynayey ayuu qaraxu aada u saameeyey. Daawadayaal, waa magaalada Muqdisho, isgoyska Jubba ee degmada Shibis. Ilaa iyo hadda dhimashada inta la qaaday 10 qof ay ka badan tahay, dhaawacun inta uu ka badan yahay, waana goob lagu shaaxeynayey. Guryaha waa guryihii ku dheganaa.
Meesha lagu baaba'aa timid beri. Raadiyeyna wiilkana. Ama joogtaa alxamdulilah. Meesha maqaraxa ka dhaca adiguna mar walba aan kugu arki jira markaas saasaan ku soo.
Waa magaalada Muqdisho, isgoyska Jubba, maqaayad lagu shaaxeeyo oo ku taala gaar ahaan dhinaca marka degmada Shibis loo socdo. Marka dhaawac iyo dhimasho badan ayaa jirta.
Afar qofood hadda Maxamed Faray iyo Cumar She iyo Cabdiqani Cabdullaahi Geygi, intaas way hadda waxa ugu daran.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wallahi maxaa Faray waxa ugu daran iyo Xubsha ugu daran, labada wiil oo kale waa rooyin.
Alxamdulilah.
Saan ku dadab, saan ku dadab.
Ina geedka fadhidaa darneed moogiye. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo waa fiican tahay, alxamdulilah. Qolkan ka soo bixinay intaa keenna hadda. Ilaahay geedka aan fadhiisin galabtaa maad iska leh. Alxamdulilah. Gurigii ku dheganaa aada u saameeyey. Wallaahi waa muuqaalo argagax leh oonay idiin muujin karin, daawadayaal. Inta anaa baarbaaray, inta sidoo kale fiiriyey, waa si haddaba aan sii hubina caadi waa. Ka anaa meesha saaro oo ka qaada xaggaas ya ama oroday.
Caasha maqnayna, caasha sidii taniyo. Ugu maqnay.
Ya.
Aw caashadeena ma aragtay?
Abu.
Caashadee bal yaalooya.
Ya.
Caasha la yaalooya.
Qolka ma ka fiirisa xagga?
Fiiriya dalkii ma xag ma lagu. Marka bro aba maanta jooga guriga.
Aaba hadda imaadee. Intaas waxaan usii fiirina, kaale iska sii fiirinaynaaye. Aab, alxamdulilah, waa fiicanna. In ilmahaas le banaankaas le jirto le ilmaha le banaanka soo hubi le bas.
Musaamiirtan iska ilaaliya.